Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenayaal iyo senatarada dhammaan, waa idin salaamayaa. Dhowr qodob ayaan rabaa inaan meeshan ka xuso. Midi waxaa weeye qodobka 28aad iyo qodob kale waxaa ku yaala ruqsado ay wasaaraddu bixinayso. Marka sharciga dhammaan la fiiriyo oo xagga environmentalka la fiiriyo, dhisme, mashruuc, wax walba oo dhulka laga qabanayo, waxay doonaan ha ahaadaane, waa inay ruqso iyo assessment haystaan. Marka environmentka sidaasaa loo ilaaliyaa. Marka middaas waa aad bay muhiim u tahay. Qodobkaas iyo qodob kale oo aan meesha ka heli doono ayaa waxaa ku taalla ruqsadaha. Marka taasi waa muhiim. Qodobka cutubka 8aad, qodobka 46aad waxaa ku taalla ilaalinta dhulka. Marka si dhulka loo ilaaliyo, waxyaalo badan oo collaboration badan ama wada shaqayn badan inay suubiyaan weeye hay-adaha dowladda, dowlad goboleedyada dhammaantood. Marka meeshaas waxaan ku darayaa, maalan, marka environment la ilaalinayo, wasaaradda waxbarashadu waa inay ku jirto oo curriculumka caruurta loo dhigayo waa inay ogaadaan si loo ilaaliyo deegaanka. Waa inay tahay wax waddanka oo dhan ka wada shaqaynaya. Marka curriculumka caruurta loo dhigayo waa in halkaas lagu daro. Bata jabay marasa, waa in wasaaradda waxbarashadu ay involved ahaato oo curriculumka caruuraha yaryar lagu daro sida loo ilaalinayo deegaanka. Waxaan kaloo halkaas ku darayaa hababka loo ilaaliyo. Waagay soo baxday in deegaanka la ilaaliyo ayaa adduunku wuxuu ku dhawaaqay maalinta dhulka. Maalinta dhulku waxaa weeye waddamada adduunka oo dhanna waa leeyihiin maalinta dhulka. Marka waa inaanu ku darsanno meesha ayada ah maalinta dhulka, oo macnadeedu tahay kaba soo qaad maantay oo kale ayaa dhula shaqadii baarlamaankan gudanay. Waxaan u wada dhaqaaqanaa iskuul, caruur, wasaarad, waddankoo dhani maalinta dhulka waxay u dhaqaaqayaan deegaanka in la nadiifiyo. Annadaafu nisfu liimaan. Teermigii horaan waxaan xasuustaa waddada aqalkeenna marka laga baxo ilaa laamiga Doorbin laga gaarayo qashin baa ka wada buuxa. Xoghayaashii horeaan u tegey, war innaga oo dhammaystiran oo TV-geenna u yeeranana, ilin muraayaddii waddankaan nahaye, caagadaha, qashinka, bacaha aqalkeenna ku wareegsan shaqaalaha mooyaane hal maalin waa inay noo jirto. Taasi waa innaga inoo gaar tahay, laakiin wasaarad walba iyo hay-ad walba oo waddanku leeyahay maalinta dhulka waa inay jirto oo waddankoo dhan shaqaalaha dowladdu dhulka la nadiifinayo. Waa soo jeedinaya. Qodobka maxkamadda ah, maxkamadaha, waxaa jirta waddanka howlo laga qaban karo, warshado, kiimiko, waxaasoo dhan. Waa ii soo socotaa qodobkay ahayd sida loo ilaalinayo bay qusaysaa. Waa inay jirtaa maxkamad soo dhexgeli karta projecti waddanka aanan sax ahayn. Maxkamaddaasi waad soo hoos bay ka soo bilaabataa. Haddii la joojin waayo, ilaa wasaaradda federaalka waa inay ay operation waddanka ka socda waa in la joojin karo. Marka maxkamadaha ayay soo hoosgelaysaa iyo awoodda ugu dambaysahay inay federaalku leedahay. Haddii ay noqoto dowlad goboleed inay si qaldan environmentkii ama dhulkii ama bay-addii u isticmaalayso, waa in federaalku uu soo lugta la soo geli karo. Meeshaasna waa inay ku caddahay. Qodobka 62aad ee ruqsadda ama shatiyada sheegaysa waa midkii horey aan u sheegay, ruqsaddii kale iyo ruqsaddan. Ruqsadaha wax kasta oo projects ah oo waddanka laga qabanayo waa inay ruqsad haystaan. Waxaa ugu yar guri la dhiso, environmental assessment wax la yidhaahdaa jira. War waxaan aad dhulka ka qabanaysid, sidee bay dhulkan iyo bay-adda maxay ku siyaadinaysaa? Marka wax walboo laga qabanayo waa inay meeshaa jirtaa. Intaana iska ilaawin, waxaan soo jeedinayaa labadii senator oo iga horreeyey, labadii gabdhood, boardka environmentiga ah. Waxaan soo jeedinayaa, guddiga u soo jeedinayaa, waa inuu ka madax bannaan yahay wasaaradda. Board madax bannaan waa inuu yahay. Wasaaradda completely in laga tirtiro weeye. Maxaan board ugu baahannahay wasaaraddii hadday ku jirto? Waa laba hay-adood oo istixgelinaya. Meeshaas waa in nala ka soco. Qodobka 72aad, mamnuucidda bacaha. Meeshaan waxaa ka maqan wax aada u tiro badan. Waddan waxa burburiya baco keliya maaha. Waxaa jirta registration of chemical. Wax kasta oo kiimikaa oo waddanka la keenayo waa in la ogyahay, number one. Sida wasaaradaha ama waddanka waxa la keenayo, sida hubku mamnuuc u yahay ayaa waxaa jirta kiimikooyin mamnuuc ah. Marka baco keliya ma aha, wax kasta oo waddanka la keenayo oo kimikaala oo environmentiga dhibaya waa inay registration leeyihiin waddanka intaan la soo dejin. Meeshaan ayadaa oo mamnuucidda bacaha keliya maahee, wax kasta oo waddanka dhibaya intaana waddanka ayna soo gelin waa in la joojiyo. Intaas baan ku soo koobayaa. Waxaan adkaynayaa environmentiga si loo adkeeyo, wasaaradaha ay qusayso oo dhan collaboration waa in laga suubiyo. Manhajka waxbarashada waa in lagu daro qaybtaas. Maxaan ku yidhahdaa, bacaa keliya maaha, all chemical waa inay registration leeyihiin. Waddanka oo dhan waa inay kiimikadaasi ay register leedahay. Oo ka baxa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.